Magaca ayaa iga qaldamay markaan xaraysanayay DV Lottery-ga. Shahaado jaamacadeed ayaan ku xaraystay, maxaa kaloo la iiga baahan yahay? Lambar sireedka ama confirmation numberka ayaa iga dhumaye, maxaan sameeyaa? Su-aalahaasi iyo su-aalo badan ayaan jawaabtoodii halkaan idinku hayaa ee ha iga fogaan, insha Allah. Ila joog oo waqtiga waa yaryahay, ila dhammayso muuqaalka inta ka harsan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Shaaciye. Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo badan ayaan halkan aan kaga jawaabi doonaa, insha Allah, daqiiqadaha soo socda. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad asxaabtaadii la wadaagto oo share, subscribe, like iyo followba waa dhankaage, ha ka baqaylin, insha Allah. Haddaba su-aasha u horeysa waxay noqonaysaa, saaxiibkeena oo ka mid ah dadkana daawada ayaana soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum Shaaciye, ee magaca ayaan iska qalday markaan xareynayay. Waxaan ka dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, halka sida saxda ah oo in aan ka dhigo ahayd Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Haddaba haddii la isoo doorto ama la isoo xusho, dib ma loo sixi karaa markaan sameynayo DS 260-ga?" Su-aashan waxa weeyaan su-aal aada u adag. Hase yeeshee waxaan leenahay, haddii magaca aad qaaladay, meel dib looga saxo ma jirto. Hase yeeshee bacdama adiga hadda kadib aad samayn doontid DS 260-ga, waa haddii lagu soo doorto, waxaad u baahnaanaysaa baasboor. So waxay noqonaysaa magaca aad ku xaraysay ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamedka ah iyo baasboorka aad keensanaysid waa inay iswaafaqaan ayay noqonaysaa. Sidoo kale halkaa waxaa ka soo baxaya cilad kale oo ah in haddana shahaadadaadii dugsiga sare ama jaamacaddii iswaafaqi weynayaan. So haddii aan iswaafaqaynin jaamacaddii, magacaagii iyo baasboorkaagii, dhibaato weyn ayaa ka imaanaysa. Laakiin haddii jaamacaddii, baasboorkii iyo magacaagii aad ku xaraysay ay iswaafaqi karaan ama adigaba hadda aad iswaafajin karto, way fiicnaan lahayd. Laakiin haddii sida ay ku socoto xaaladda, waxaa weeyaan dib lagama sixi karo. Laakiin sidaan hadda kuu sheegay haddaad isticmaasho, yes, dib waa laga sixi karaa, insha Allah. Saaxiib, dadka shahaadada jaamacadda ku xaraystay maxaa documents ah ayaa looga baahan yahay? Mar haddii shahaado jaamacadeed aad ku xaraysatay DV Lottery-ga markii hore aad soo xareynaysay, hadhow marka lagu soo xusho, haddii Ilaahay calafkaaga uu ku soo daro, shahaadadii jaamacadeed oo rasmi ah oo la aqoonsan yahay ayaa lagaa rabaa. La aqoonsan yahay markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa shahaado jaamacadeed oo jaamacad ku taala waddanka Soomaaliya oo sax ah oo halkan ay ka soo baxday, aysan ahayn mid Cabdala Shideeye ah ayaa lagaa doonayaa, insha Allah. Haddii nambar sireedka iga lumo, ma jirtaa qaab loo heli karo? Haa, lambar sireedka hadduu kaa dhumo waa la heli karaa. Waxba ha iswareerinin, insha Allah. Anaa kuu ballanqaadayo, waana soo gelin doonaa muuqaal oo aan kaga hadli doono si toosa, practical aan halkan asxaab badan aan kula wadaagi doono haddii confirmationka uu dhumo sida loo soo heli lahaa. Hadda miyaan samayn karnaa? Maya. Marka la gaaro bisha shanaad, xilliga dadka ay baaranayaan markii la gaaro, ayaan samayn doonaa sida confirmationka loo helo ama dib loo helo haddii confirmationka uu kaa dhumay, insha Allah. Assalaamu calaykum Shaaciye, waxaan maqlay sanadkan DV Lottery-ga marka laga jaro 55,000 ee Maraykanka uu rabo ma ahane, wixii soo hartay in dunida loo qaybinayo. Maxaa ka jira arrinkaasi? Warkaasi war jira ma ahan. Wax dunida loo qaybinaya ma ahan. Dunida oo dhan waxa ay leeyihiin 0.7 ayay leeyihiin. Sidoo kalena 0.7 kaas waxay ka imaanayaan 55-taasi kun. So intaasi wax ka badan oo la qaadanayo ama la aqbali doono ma jiri doonto, insha Allah. Tan kale, su-aasha kale ayaan u gudbaynaaye. Su-aasha waxa ay tahay: walaal, qof haddii bilooyin tahriib ku yimid Maraykanka, haddii DV Lottery uu helo, muxuu sameynaya? Su-aasha waxay tahay, qofkan DV Lottery ayuu helay, laakiin asalkiisa ayaa Maraykanka wuxuu ku soo galay qaab tahriib ah, muxuu sameynaya? Wallaahi waa nimco, nimco lagu daray, waa nimcatu Rabbi. Haddii mar hore Maraykanka aad joogtay, DV Lotterygana heshay, Horey ayaa barnaamijkaada usii wadanaysaa, wax dhibaato ah oo kaaga imaanaya ma jirto. Waxaad bilaabaysaa interviewgii iyo DS 260gii iyo hawshii ayaad hore usii wadaysaa, wax dhibaato ah oo kaaga imaanaya ma jiri doonto, insha Allah. Shaaciye, aad baad u mahadsan tahay walaal, nin talo wanaagsan ayaa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Dhammaan asxaabtana waan uga mahad celinayaa. Aniga talo ma bixin karin, muuqaal ma soo dhigi karin la-aantiina. Wax walba idinka ayaa wada. Ilaahay ka sokow, mahadda koowaad idinkaa iskale, mahadda labaad idinkaa iskale, mahadda saddexaadna idinkaa iskale, waayo waxaan wax ku ahay waa idinka. Waayo haddii aan la idaawanaynin oo muuqaalkaygiiba meeqaa la gadaa, sidee loo daawadaa la dhihi laheen, runtii muuqaal maba soo dhigi lahayn. Laakiin dadka i dhiirigeliya ee maalin walba i daawada, share gareeya, like saara, commentiga soo saara waa idinka. Sidaas ayaan muuqaal kusoo sameeya. Sidaas awgeed mahad koowaad, labaad, saddexaad, afraad idinkaa iskale, insha Allah. So waxa uu leeyahay qofkan: waxaan ku weydiinayaa hal su-aal walaalow, DS 260ga qof Maraykanka jooga ma ii xareyn karaa ama ma xareyn karaa? Qof Soomaali jooga ma u xareyn karaa? Marka qof Maraykanka jooga ma u xareyn karaa qof Soomaaliya jooga? Horta DS 260ga cid kasta ayaa xareyn kartaa, meel kastana waa lagu xareyn karaa. Qofka hadduu Maraykan joogo, qof kale oo walaalkiisa wuu caawin karaa, waa u samayn karaa. Hase yeeshee miyay kala nasiib badan yihiin dadka? Qofka Maraykanka loogu xareeyey ma ka nasiib badan yahay qofka Soomaaliya isagoo joogay xaraystay? Ma ka nasiib badna. Waxa sheekadu ay tahay waxay tahay in applicationka si saxa u qorto iyo in hadal ama qoraal sax ah oo ku saabsan qoyskaagii adigaba aad ku qorto. Intaas haddaad samayso, wixii halka ka dambeeyo calafka Alle ayaad qabtaa, waayo wixii Alla subxaanahu wa tacaala kuu soo qoro cid kaa hor istaagi karto ma jirto, wixii Alle kuu diidana cid ku siin karta ma jirto. Intaan dib dambe u kulmi doono, walaakiina Shaaciyo idin leh subscribe, like, follow, share wadhankiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.